Soo dhawaada, soo dhawaada. Dee maanta waa arkayseen dagaalkii meesha ka dhacay. Dagaalkuna waxaan ku uri weliba fari kama qodna. Nimankii baryo culus tahayd haddii lagu soo dayn lahaa ciidanka qaranka, gebigooda lacagtay marin lahaayeen, laakiin laba nin oo keliya, waa Faysal Cabdi Bootaan, waa ninkan, iyo Mahad Cambaashe, waa ninka isaguna, ayaa labadoodaasi dhexda ku marteen, midna magaalada agagaarkeeda iyo hareeraheeda, midna laamida iyo intaa diyaaradda la yidhaaho geedka Maraaga iyo intaasoo dhan ayay iyaguna Faysal Cabdi Bootaanna dhexda ku martay oo loo geli waayey. Gawaadhi badanna waa laga qabsaday. Dagaalkuna waa kow ciidanka Somaliland oo la fasaxay. Dee waxaan ku idhi wakaa howlo badan ayaa la qabanayaa wixii ka dambeeya iminka. Dee wakaa xaggana anaguna taageerada iyo buufiska ka soo wadayna inamadii yaraa ee bari culus tahaa ee ka mid ahaa Kabtan Ayuub iyo ninkii la odhan jiray Cali Samatar iyo kii kale la odhan jiray, maxay ahayd toy, Shiine Culay. Wallaahi khadkay ka wada baxeen inaanu qof qura ku jirin. Maalinta maaragtay gaari yar meel ka soo baxaya bay shacabka tumaan alma da. Maantaba waa taasi shacabka tumadha BM-ka lagu fasaxay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.